Welcoming remarks for our brothers and sisters who do not understand the language. Daaweynta furiin isku furanka waa wax mushkilad weyn oo Soomaaliya haysata. Waa wax waqti badan wasaaradda iyo hay-adaha kala shaqeeya ay, ma aragtay, si weyn isugu taxalluujiyeen. Gabdhaheenna iyo haweenkeenna dhibkaas uu ku dhaca, dhibkaas caafimaad kaliya ma aha, waa dhib social ah, waa aada u fara badan yahay, xanuunka aada u weyn yahay. Gabdhihii waxay ka go-ayaan bulshada inteeda kale, qaarkood guurkooda uu ku hallaabaa, iyaga iyo reerahooda ay ka faquuqmaan bulshada inteeda kale. Numberka mar walba campaignyada noo imaada ma aha Soomaaliya wax ku filan, waa number u baahan mar walba inuu sii kordho si loo, maaragta, loo daaweeyo xanuunkaas gabdhaha ku dhacayo. Dhibaatooyinka iyo waxyaalaha keenaya iyo challengeska marar badan waa ka wada hadalnay, oo waxaan hadda nagu cusub ma aha, idinkaana sii falaqayn doona maadaama aniga aan idinka shirar kaloo xafiiska ra-iisul wasaaraha aan aadi doono haddii Alla idmo. Campaignada wax nagu filan ma aha runtii. Waxaan u baahannahay inaan helno xal waara oo ah takhaatiir Soomaaliyeed oo tababaran oo wadanka meelo badan tegi kara, xarumo badanna in laga dhisa ay tahay si problemkaas looga gudbo. Ka hortegidda waxyaalaha keenaya in dadka laga wacyigeliyo waa waajibna wada saara annaga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka iyo dhammaan hay-adaha nagala shaqeeya, cid walboo naga kaalmayso, in la wacyigeliyo ummadda mashaakilada keenaya isku furanka gabdhaha iyo in, ma aragtay, lagu dadaalo xarumo badan iyo dhakhaatiir badan oo arrintan xalliya. Numberka mar walba aan helayna waa ka badan yahay baahida ka jirta Soomaaliya haddii aan yacni fiirino. Waxaa jira in uu aada u adag yahay dadka ugu adag yahay gabdhaha qaarkood inay meelaha qaarkood kasoo safraan, sababta oo maaha keliya qof la qalaayo, waxaa laga yaabaa meel dheer inay ka imaanayso, inaysan soo raaci karin gabadhii, ma aragtay, jid aysan soo mari karin. Inta badan oo meelaha qaarkood infrastructure iyo security uu xadidayo dadka, diyaarad inay soo raacaan ay tahay, in qof uu soo raaco xanaaneeyo ay tahay. Ummadda inteeda badan magaalooyinka waaweyn kuma noolo, baahida waxayba aada ugu badan tahay meelaha fogfog oo aan la geli karin. Marka si aan xal ugu helno, in aan tababarno dad dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed oo ku filan, xarumo badana tegi doono haddii Alle idmo. Marka waa bogaadinaynaa campaignkan, waa u mahad celinaynaa walaalaheen Suudaanka yimid iyo Park iyo ciddii la shaqeyso si, maaragta, arrintan ay nooga kaalmeeyaan. Aadaa u mahadsan.